Abaar baahsan ayaa lagu soo warramaya inay ku dhufatay waqooyi bari dalka Kenya. Abaartan ayaa saameyn ku yeelatay dad iyo duunyaba, waxaana jira baaqyo loo jeedinayo hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda dhexe ee waddanka Kenya. Badhasaabka gobolka waqooyi bari dalka Kenya, Cali Bunow Qorane, oo shir jirayd ku qabtay magaalada Nairobi, ayaa sheegay in abaarta ka jirta waqooyi bari waddanka Kenya ay tahay mid aan loo adkeysan karin.
Marka hadda waxaa jirtaa abaar xun, biyo la'aan, daaq la'aan. Waxaan filanaynaa inay sii socon doonto inta muddo 2 bilood hadda ka dhexeysa. Annaga haddii aan ahnay dowladdii dowlad goboleedka, waxaan ugu talagalnay dadkaasi sidii biyo loogu geyn lahaa oo biyo wixii ku saabsan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah hoggaanka dhalinyarada gobolka waqooyi bari dalka Kenya oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaana maanta hortiin u taaganahay inaan ka hadalno abaaraha ka socda Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera iyo ilaa Northern Kenya. Laakiin khaasatan Wajeer bay gaajo badan ka jirta. Waxaan iskugu imaadnay 15 dhalinyaro anagoo ah, waan fadhiisanay oo dhahnay dadka inaan caawino. Haddana waa aragteen governorga Gaarisa inuu hadlay, kii Wajeer oona saacideyna u dhahay, county government Mandheera aan u tegaynaa, ilaa dhalinyarada dhan oona dhegaysanaysa Kenya joogta oona Soomaali ah. Soomaalinimada aan tusino, aan gacmaha isqabano, oon dadka ayna caawino. Dadkii nagu soo dari karo cunto oo facilitation, gaari mise wax transport lagu qaado alaabtaas aan u wadno Wajeer, inay gacantana qabtaan, because kaligaan ma sameyni karno waxaan dhan. Waad mahadsantihiin.
Hadda saameynta ahaanta horta abaarta waa sal ballaaranta, waa ka fidsan tahay gobolka Waqooyi Bari, Mandheera ka soo bilaabata oo Jeer ilaa Gaarisa. Laakiin hadda diiradda ugu fidsan oo meeshan toosh ku hayno waxaa waaye Wajeer County, maxaa yeelay abaaraha Wajeer County say ugu fidsan yihiin ugu daran hadda. Marka Wajeer qaas ahaan markii lasii fiiriyey, waa Wajir East iyo Wajir West iyo waxa meel gobol ka mid ah oo hadda cabashada badan ugu sii daran tahay. Anukoo weli dadka ku dhex jirno oo sii raadinayna meesha ugu daran oo dhibaatada ugu badan ay haysata. Waa gargaarka, waa inaan first helno marka ugu horeyso, inta gargaarka la hela. Markaas ka dambaandaan dhulka haddaa la taga, waa ogaan karnaa meesha ugu sii dhibka dhibaatada badan ay sii haysata, waa gaarsiinayna insha Allah.
Gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa caan ku ah xoolaha, waxaanay dadkiisu u badan yihiin xoolo dhaqato. Abaartanina waxay saameyn xoogan ku yeelatay dad iyo duunyaba kadib markii ay yaraadeen roobabkii sanadkan la filayey.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.